Ha dhaco. Waa dictator, 30 sano ayuu meesha fadhiyaa. Codka waa iskaga shubtaa. Codeeya, codeeya, codeeya. Ii kaadiya. Buulka, buulka, buulka. Alcadaala. Okay, Axmed Madoobe down waa qosolka. Axmed Madoobe meesha iskaga kac waa qosolka. Axmed Madoobe meesha iskaga kac waa qosolka. Ka qaada. Qabri Dahar ka soka yuuna istaagin. Qabri Dahar ka soka yuuna istaagin. Axmed Madoobe down. Awa Mareexaankii magaalada lahaa? Qaata magaaladiina, Mareexaanow. Mareexaanow, magaaladiina qaata. Nacala aabihiini sagaarada cuni jira ku yal. Soo gala magaalada, Mareexaanow. Axmed Madoobaha ka cabsanina. Gala magaalada, gala magaalada. Awa Cabdalle, awa Cawliyaan? Gala. Ninkan meesha wuxuuba ka dhigtaba guri uu isaga leeyahayba. Dhaxalka Sacuudi Carabiyuu moodaya. Axmed Madoobe down, Axmed Madoobe down, Axmed Madoobe down. Wax Cabdille la yidhaahda ma jirto, wax Ogaadeen la yidhaahda ma jirto. Dhammaan wax alla wixii Aadan Khayra waxaad aadaysaan Qooqaani. Wax alla wixii Aadan Khayra Qooqaani baad aadaysaan. Qooqaani isweer ka qabta idinka. Idinka Qooqaani isweer iga qabta. Axmed Madoobe ha dhaco, Geedanaar ha dhaco, Dhuxula Guba ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ha dhaco. Awa Mareexaankii? Jaaniskaad ka faa'iidaysta. Mareexaanow, waan degnaa iyo waxa ma ahee, maanta anaa idin taageersane. Mareexaanku ha yimaadaan. Axmed Madoobe down. Cid la tartamaysa ma laha. Waa ku shubanaya un codka. Codka waa ku shubanaya. Magaaladii ma dhisin, deegaankii ma dhisin, ciduu wax u qabta male, cid ka qadaysa male. Afar xiirxiiran oo ilma adeertiisa oo halkaa ku biilaa. Afar xiirxiiran oo ilma adeertiisa ayuu halkaa ku biilaa. Aada khayrkii laga beeray ee wada langaabka ahaa, langaab yaho wada langaabku dhalay. Qooqaani taga. Afmadow wuu dhisay, Dhoobley wuu dhisay. Qooqaani wallaahi inuusan xataa balbalo ka dhisin. Balbalo nacaybsho Aadan Khayr uu Axmed Madoobe u qabo, wallaahi buusan Qooqaani xataa hal balbalaa ka dhisin, hal balbalaa. Ma asagaana dhalay annaga Geedanaar? Annaga ma asagaana dhalay? Annaga Geedanaar ma isagaana dhalay? Aadan Khayr oo Qooqaani iskugu taga. Ciidamada ugu badan waa Aadan Khayr, bulshada ugu badan waa Aadan Khayr. Axmed Madoobe ha dhaco. Ku celiya mar labaad. Axmedow daawo, Axmedow daawo, sida lagu nacay daawo. Axmed ha dhaco waa qosolka. Codeeya, socda. Axmed Madoobe ha dhaco waa qosolka. Axmed Madoobe ha dhaco waa qosolka. Dictaatoorku ha dhaco waa qosolka. Iska cabaysta waa qosolka. Taabta, qosolka taabta. Axmed Madoobe ha dhaco. Cabdalluhu waa inay iska celiyaan, Cawliyahanna waa inay iska celiyaan. Hadda bahashu Ree Cabdillahi maraysaa, Ree Cabdillahi hadda maraysaa. Cabdillihii baa kala tegey, Cabdillihii baa ku kala tegey. Cawdaaq iyo waxaa weeye nimankaa Cabdalla ah iyo waxaa weeye Cawliyahan. Xaqiina qaata, xaqiina qaata. Cawliyahanow, yaa idiin maqan? Cawliyahano, goormaad xil qabanaysaan? War reerkan Cawliyahana siyaasad ma yaqaanaan. Reerkan Cawliyahana meel walba waa ku qatan yihiin, waa fadhiyaano. Xaggana Cagjar baa idiin fadhiya, xaggana Axmed baa idiin fadhiya. Meel dhexaad ku jirtaan, meel dhexe. Cawliyahanow, tashada. Axmed Madoobe ha dhaco, Axmed Madoobe ha dhaco, Axmed Madoobe ha dhaco waa qosolka. Axmed Madoobe ha dhaco waa qosolka. Axmed Madoobe ha dhaco waa qosolka. Waa dictator, waa dictator. Ha dhaco Axmed, ha dhaco. Wax Ogaadeen la yidhahdo ma laha. Dhaaxaan ku difaacnay, dhaaxaan ku difaacnay, dhaaxaan ku difaacnay. Ma iska soo laabanaysa? Ma guriga aabbahaba? Qabri Dahar ka soka wallahi hada istaagayna. Qabri Dahar ka soka hal tuulo ah ree Warfaa kama degaan. Jubbalanta laguu sheegaya, ree Warfaa hal tuulo ah kama degaan. Qabri Dahar ka soka wallahi hada bareega qabanaynin. Wallaahi gaadhiga halka lagaa saaraan ku idhi, wallaahi baada degaynin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Axmedow inaadan nasarin. Axmed Madoobe ha dhaco, Geedanaar ha dhaco, Dhuxulaysta ha dhaco, qabyaaladista ha dhaco. Ahey, waa daawanaya Axmed, waa dhib malaha, waa daawanaya. Qosolka taabta. Axmed Madoobe ha dhaco, Axmed Madoobe ha dhaco. Awr awaya Mareexaankii? Awaya Mareexaankii iyo Cabdallihii iyo Cawliyaankii? Qosol, qosolka. Axmed Madoobe anaa riixaya, anaa riixaya. Ila caawiya bas, ila riixa, ila riixa. Axmed wuu bixiye, Axmed wuu bixi. Qosolka taabta. Axmed Madoobe down waa qosolka. Laami ma dhisin oo dekad ma dhisin oo waxba ma dhisin. Afar ilma adeertiisa oo xiirxiiran buu meesha ku biilaa. Afar ilma adeertiisa oo Qabri Dahar ka timid oo xiirxiiran buu meesha ku biilaa. Wax Ree Cabdilla la yidhaahdana ma laha.
Wax Cabdalla la yidhahdana ma laha. Axmedow, isdifaac, isdifaac. Qabri Dahar ka soka wallahada koob shaaha cabaynin, gaadhiga Jubbaland lagaa saaro. Meesha qori baad ku haysataa, meesha digtaatoornimaad ku haysataa, meesha xoog baad ku haysataa. Axmed Madoobow, xoog baad ku haysataa. Axmed Madoobo, meesha Jubbaland ma degtid, tuulo kuma lihid, qabana kuma lihid. Xukuumadda Faqiir Gaangi waxay leedahay Axmed Madoobe ha dhaco, Axmed Madoobe ha dhaco, ha dhaco Axmed Madoobe. Ku difaacnay oo ku difaacnay oo ku difaacnay, ma ku wadayna annaga? Annaga Axmed Madoobow ma ku wadayna? Waa dhammaatay waditaan dambe iyo tun lagugu wado iyo waxaas waa soo dhammaatay. Axmedow, Axmed Madoobe ha dhaco. Dhammaan Mareexaanku ha kacaan. Mareexaanka Gado iyo Garbahaarey iyo Luuq iyo waxaa weeye meelaha joogana, idinku xaqiina u hadla. Mareexaanku ha kacaan, kaca. Axmed Madoobe, xilka iska dhig. 7 jeer baad soo laabatay ood soo laabatay ood xoog ku shubatay. Dictaatoor baad tahay, aqoon kuma haysatid. Jubbaland qori baad ku qabsatay. Axmed Madoobow, Jubbaland qori baad ku qabsatay. Inaad iskaga tag, iskaga tag aadoo weyn. Okay guys, fariin baa idiin sii dhiibaya dhammaan adhiitaradayda, asxaabtayda. Fiidiyowgan saad u sii wadaan, fiidiyowgan saad u sii wadaan, waxaad u geynaysaan boqoraddii aniga ila dhalatay, Samiixo Khaliil baa fiidiyowgan iga gaadhsiinaysaan. Samiixo Khaliil waxaa igu soo diray Jabra, munaafaqii munaafaqu dhalay ee Majeerteen baa igu soo diray. Waa walaashay, waa uwaasadaydii, waa boqoradaydii, waa iga ballaadhisay. Shaloo dhan bay i caayaysay ooma jawaabin, hal kelmada ma dhihin. Waa in adeertay. Jabraa igu soo diray. Samiixo Khaliilay, aniga uwaasadaydii baa tahay, walaashay baa tahay. Nin Majeerteena oo Jabra la yidhaahdo cadow ah baa ii kaa soo dhex maray. Filinkana waan fahansanaa. In adeertay baa tahay, qofkii ugu horreeyey oo iga dhaansadaad noqotay, qofkii ugu horreeyey oo iga ballaadhiyaad noqotay oo aan ka xishoodo. Aniga qabyaaladiiste, qabyaaladiiste dhalay baan ahay. Adeerkay baa ku dhalay, eeddaday baa ku dhashay. Waan kaa xishooday, kuuma jawaabin. Samiixay, Jabraa ku soo dhex maray, Jabraa ku soo dhex maray. Haddaad Ilaahay taqaanid, mar labaad ha igu soo laabanin. Shalay waad iga dhaansatay, Samiixa Khaliilay, shalay waad iga dhaansatay. Walaalkaa baan ahay, waa kaa xishooday, dhiigga ay qabtay. Waa uwaasadaadii baan dhahay, ha ka ballaadhinin. Waa uwaasadaadii, ha ka ballaadhinin baan dhahay, waa kaa xishooday. Haddaad dhiig iyo dhalasho taqaanid, qofkii ugu horreeyo si firiya iiga dhaansadaad noqotay. Samiixay, mar labaad ha isoo caayin oo ha igu soo laabanin. Mar labaad ha igu soo laabanin. Waa digniin, waa digniin, waa digniin. Waan kuu digay, waa iga dhaansatay, waan kaa aamusay. In adeertay baa tahay, waan ku daayey. Nin Majeerteena ii kaa soo dhex maray. Haddaad igu soo laabatid, haddaad igu soo laabatid oo aad maalin dambe isoo caydid, ani waad ogtahay magaca aan bixiyo, magaca aan bixiyo waa baxa. Booyadda xaarka anaa bixiyey, Kuwiin Madiidda anaa bixiyey, Kuwiin Madiiddo iyo booyadda xaarka anaa bixiye. Qofkaan magac u bixiya ma dhalo. Samiixay, uwaasadaydii baa tahay, uwaasadaydii baa tahay. Adeerkay baa ku dhalay, iga xishoo. Nin Majeerteena igu kaa diraya, waa lagu soo dhex maray, gardaraad iiga ballaadhisay. Mar labaad ha igu soo laabanin. Saan kaaga xishooday iiga xishoo, saan kaaga laandheereeyey iiga laandheeree. Haddaad mar labaad igu soo laabatid, bal ree Warfaaga aad isku halaynaysid iyo anigaas arkayna. Warfaaga aad isku halaynaysid iyo anigaas arki doona. Waa digniin, digniin weeyaan. Okay, waxaan arkayay miday dhifiq dhahaan, miday dhifiq dhahaan baan arkayay. Horta Samiixo Khaliil waa daacad, Samiixo Khaliil waa daacad, waa ina adeertay, waa uwaasadayda, waa ina adeertay. Waxba ma oga. Dad aan cadaabay baa iyada raacay, waa dad aan ka adkaaday baa iyada sacabka u tumaya. Waxa sacabka kuu tumaya oo dhan waa dad aan soo laayay, waa shurushuur oo dhan, waa dad aan madaxa ka soo wada garaacay. Waxaan sacabka kuu waa wada dhaawac dhammaantood, dhammaantood waa wada dhaawac.
Hadda ninkaan Dhifiq laleeyahay, ninkaan Dhifiq laleeyahay waa gablan, waa gablan 89 jir aan weligii iyo allihii ilmo dhalin weeye. Dhifiq waa gablan, waa coorcooday, waa coorcooday. Nacalaa maansalugulaydii ku dhashay ku yaal. Dhifiqow, nacalaa maansalugulaydii ku dhashay ee kakaneed ku yaal, ay dhalay oo xidid ah. Gablan, gablan dhalayba waa ninkii marka naagta lagu daray waa guursaday. Waxaa la yidhi, war ninkaan siigaysanaya maalin walba, Dhifiq siiga intaan ka soo reebtay naagaan ku darro. Aroos baa loo dhigay, waa la iga casuumay. Arooskii baan saddex libaax ku diray, arooskii baan saddex libaax ku diray. Waa ka inta dhagaxyo qaatay, dhagaxyo, dhagaxyo inta qaatay caruusadii ka ballaadhiyey. Anay rabtaa dharka inay iga shiibto, anay rabtaa dharka iga fadhiiso. Alla Ilaahayow, huda amuunay talacay. Dhagax buu gurtayba. Warsay dharka kaaga dhigilaaday, ilmaa la rabaa inaad dhashide. Nacallaa xayawaankii ku dhalay ee gooryaanka ahaa ku yaallay. War ummadda qof walba aniguma fiyuus bu iga soo raadiy, qof walba fiyuus Xuseen ku dheg, anu ma qaybsami kara dee, 500 oo qof baa igu dhegane, yaa u jawaaba? Bal hadda Dhifiq maxaa waalaya? Dhifiq odaygan madhalayska ah ee qalalay, xorkagay, qumbubay, talalay, qalalay, maxaa waalaya? Bal gooryaankan gooryaanku dhalay ee isaga oo abuuristii Ilaahay u socotay soo dhacay, dhiciskan dhicisku dhalay, bal maxaa waalaya? Maxaa aniga iyo walaasha dhexdanada ku soo geliy? Aniga iyo walaashay maxaa dhexdanada ku soo geliy? Samiixo way icaayi, mana ka ballaadhinayo. See dareemaysaa marka? Waayahay Dhifiqow, cajajajajajaj waa adiga dhahaye, shaloo dhan bay icaayaysay, mana u jawaabin, waa walaashay. Maanta hadday soo cayda xataa waa ka aamusi karaa. Adigu maxaa tahay? Laakiin adigaa ku soo diray. Nacalla aabbahaagii haragga ahaa ku yaal, laabtoob iyo laabtoob ku dhalay, kuwa la isku laabaa tahay sanka maarta loo saaree. Dhifiqow, yaa ku soo lugeeyey? Ma dhalays gablana hoogay oo dhintay baa tahay. Maanta hadduu Dhifiq dhinto, taleefon buu ka dhintay, taleefon buu ka dhintay. Waa gablan, taleefonka uu wato buu ka dhintay. Owlaad male oo tol male oo guri male oo meeluu seexdo male. Nacallaa harqaanlihii ku dhalay ku yaal, nacallaa harqaanlihii ku dhalay ee sanka xididka loo saari jiray ku yaal, xidid iyo how wididka ah ee yahow eygu dhalay, ma meeluu ku dhintu waaye? Waa da'da maydka dhaqda, waa 80 jir gablana, hal libaax baa lagu dhufanayaa. Ilaahayow talla ayay buu leeyahay, Ilaahayow talla ayay, kaalfootu xagga u jaraya. Gablan, gablan dhalay oo sida laabtoobka isku laabma oo hoogay oo madhalaysaatay, madhalays yahow madhalaysku dhalay ee gablanka. Aniga afka ha igu soo taagin. Gabadhaasay noqotay, she's my sister, DNA. Samiixa Khaliil waa DNA, waa aniga ina adeertay. Hadday i caydo, hadday iga ballaadhiso, wax idinka galay ma laha. Ka soo hoosbaxa gorgoradda walaashay, gorgoradda walaashay ka soo hoosbaxa. Ana ila dhalatay, waa uwaasadayda, wax idinka galay ma laha. Ani haddaan doqonahay shalan caayi lahaa, markay dhiiqaysanaysay ee i caayaysay ayaa ka ballaadhin lahaa. Maxaan u aamusay? Waxaa ogahay inay tahay my queen, DNA, ina adeertay inay tahay baan ogahay. Xuseen qabiil ma yaqaano, intaan naqaanaan dhammaynaniyo. Haddaan aniga doqonahay ama aanan qabiili ahayn, in adeertay markay shalay dhiiqaysanaysay waa u jawaabi lahaa, waan ka ballaadhin lahaa, madfac baan ku dhufan lahaa, madfac dhulkaan la goyn lahaa. Maxay igaga badbaaday? DNA bay igaga badbaaday, DNA, ilma adeertinima iga. Hanad baa ii soo hadhay, khayr Allah ku siiyo. Hanad baa ii soo hadhay, Hanad baa ii soo hadhay. Hanadow, waa adiga aniga laangaabnimo igu caayaye. Hanadow, waa adiga aniga laangaabnimo igu caayaye. Haddaad laandheero tahay, Nairobi saddex jeer baa lagugu wasay, saddex jeer baa Nairobi saliid lagu marsaday, saliid iga qabta, wuu iga wen yahay, wuu iga wen yahay wixii lahaa. Soo adiga maaha? Afkaagu iyo dhagahaagu isma maqlaan miya? Haddaad laandheero tahay oy ree Warfaa laandheerayaal yihiin, waryaa shalay markii lagu dilayey, Axmed Rashiid uu ku dilayey, baa lagu hilin lahaa. Cowliyahan markay ku dilayeen baa lagu, saddex jeer baa Nairobi lagugu dilay, saddex jeer baa Nairobi lagugu dilay. Adigu teeda kale, aniga Samiixa Khaliil ha i caydo, she's my queen. Samiixa Khaliil, she's my queen. Ma caayin oo ma jawaabin. Nin majeerteena igu soo diray, way iga ballaadhisa, waa in adeertay, oo ma jawaabin. Shib baan ka dhahay, waa iska kay maagtay with no reason. Samiixa waa iska kay maagtay aniga. Laakiin adigu Hanadow ma ogaadeen baa tahay? Hanadow, ma ogaadeen baa tahay adigu? Isaaq Isaaq dhalay oo iidoora oo Burciya Hargeysa ka yimid baa tahay. Nairobida aad joogtid baa saddex jeer lagugu garaacay, saddex jeer baa Nairobi lagugu garaacay. Xiniinyaha aad aniga iigu faanaysid, hooyadaadii laangaabka ahayd, hooyadaadii. Aniga aan fakir Xuseen Oji, curadka reer Cabdillaan ahay aniga, intiina kalena oromaatiin. Nin reer Cabdilla ah oo curadkii baan aniga ahay, curadkii curad. Haddaan laangaab ahaan lahaa aniga maxaa iga dhici lahaa? Aniga laangaab mi nin aada khayra oo qabiilkiisa la sheegtaan ahay. Aniga ayaad qabiilka iga sheegataa. Magaca Cabdillah anaa iskale. Hadda codeeya magaca.